Maxkamaddu waxay ku xukuntay rafcaanlayaasha kale ah Ayaanle Aadan Xuseen, 18 jira, Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud oo isna 18 jira, Sahal Yuusuf Xasan, Ayaanle Maxamed Carte, Cabdiqaadir Iidle Faarax, Nuur Xuseen Riiraash, Sharma Arke Cali Cumar, Maxamed Mawliid Xasan, Khaalid Cabdiqaadir Maxamed, Cabdirisaaq Abiib Sheekh Xasan, Nuuraddiin Cismaan Ibraahim, Cabdiraxmaan Maxamed Mooge, Sharma Arke Muuse Nuur. Cabdisamad Xuseen Maxamed, Cabdisamad Aadan, Khaalid Cumar Maxamed iyo intaas oo ah macnaheedu waa 19 racasay, waa 19. Waxaa ka hadhay laba dumar ah. Xukumay waxaa lagaga xukumay qodobka 440, waxa weeyaan waa safeynka ee xeerka ciqaabta ah. Safeynka ay iskaga hor yimaadeen dagaalka waxaa lagaga xukumay mid walba 1,050,000, 1,050,000 baa lagaga xukumay. Waa dagaalkaas safeynka ay afreenka ay iskaga hor yimaadeen waa kooxahaas oo shilin Soomaaliya oo ganaaxa, oo hadday bixin waayaan waxaa loogu bedelayaa 5 bilood oo xadhiga. Qodobka 326 ee xeerka ciqaabta waxaa isagana dhammaantood mid walba lagaga xukumay 4 bilood oo xadhiga oo looga bilaabayo maalintii lasoo xidhaa 3dii bishii afraad 15-ka, kuna iibsan karaan maalintiiba 7,000 oo Somaliland marka ay buuxiyaan shuruudaha laga rabo waalidka ama iibinaya xadhigga ama ka iibsanayaba isagu ee ku xusan ama la socda lifaaqan, taasoo xukumadaas xukunkaasi 19-kaa lagu xukumay loo cuskaday qodobka 444 iyo qodobka 326 oblique 71 xeerka ciqaabta oo lala akhriyayo qodobka 34 xeer number 51. Sidoo kalena waxay ku xukuntay rafcaalayaasha kale ah Samatar Jaamac Xasan, Ibraahim Faarax Muumin, Hanad Cali Maal, Axmed Deeq Mahdi Axmed, Ayaanle Cismaan Ibraahim oo dhammaantoodba daayar ah oo da'doodu yar tahay 15, 14, 16 waxaas tahay. Mid walba 1,050,000 oo ganaaxa ayaa lagu xukumay, oo hadday bixin waayaan loogu bedelayo 5 bilood oo xadhiga. Waxaana lagu haynayaa saldhigga dhexe ee booliiska Boorame, iyadoo loo cuskaday qodobada afreenka ah iyo qodobka 326 ee xeerka oblique 71 ee xeerka ciqaabta oo lala akhriyayo qodobka 34 xeer number 51 011 oo xeerka carruurta ah juvenile code. Sidoo kale waxaa lagu xukumay rafcaanlayaasha waa Caasha Ayaanle Kaahiye oo 55 jira iyo Jamaad Muuse Cigaal oo 50 jira oo dhammaantoodba jooga maxkamadda. Mid walba waxaa lagu xukumay, waxaa lagaga xukumay qodobka 505 bil xadhiga, bil xadhiga ayaa laga xukumay qodobka koobaad ee 505 bil xadhiga laga xukumay iyo 1,050,000 oo shilin Soomaaliya oo ganaaxa. Oo haddii bixin waayaan ganaaxa waxaa loogu bedeli doonaa 5 bilood oo xadhiga. Sidoo kalena qodobka 506 waxaa lagaga xukumay waa labadaa dumarahe mid walba 210,000 oo ganaaxa, oo hadday bixin waayaan loogu bedelayo bil xadhiga. Dhammaan xadhigga waxaa looga bilaabi doonaa Cidda bixin weyda ama iibsan weyda 3dii bisha afraad 015. Waxaana loo cuskaday xukunka dumarka qodobada 505, 506 ee xeerka ciqaabta. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta bishu tahay 9 lixaad 015. Wabilahi tawfiiq. Haddaa mar dambe keedu keentaan.